Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبيت بيتكم. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Maanta waa maalin Isniina, waana videogii ugu horeeyey oo aynii soo gelin doono wiigan ee Ramadaan isku diyaarintii. Allaahuma balaqnaa Ramadaan weeyaan. Iisoo dhadhawaada. Saa ujeedaanba, Ramadaanku wuxuu ka bilaaban doonaa ama meesha ugu horeysa ee Ramadaanka uu nooga bilaaban doono waa jikada ama madbaqa. Maadaama ay tahay madbaqa, waxaa nadaafadeena aan ka dhigi doonaa qaabka aan iskugu diyaarinayno waa meelaha subagalo dhan inaan iska nadiifino. Gabdhuhu isku jikooyin ma ahan, gabdhuhu isku system ma ahan, isku jadwal ma ahan. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa jadwalkeyga aniga jikada iyo qaabka aan Ramadaanka iskugu diyaarin doono, maadaama caruurta ay ugu badan yihiin. Allahu mubaarak, inaan howsha iska sii kala yareeya ayaa rabaa. Haddaba inta aanan jikada gelin, waxyaalahan u baahana waxaa kamid ah rinji ayaa kamid ah, oo waxaan rabnaa inaan jikada iska rinjiyeyno. Haddaba rinjigii waxaan kasoo doontay Actionka, waxaan soo doontay burushadii aan ku marinayay iyo waxaan soo doontay rinjiga aan isticmaali doono. Waxa uu yahay dukaamaha kale waa lagu iibiyaa, laakiin maadaama rinji cad un aan rabtid, maaragtay, Actionka waad ka heli kartaa, waad ka doonan kartaa. Marka Actionka maanta isagoo la kala hagaajinaya ayaa imid. Burushadan oo kale aan u baahanahay, burushada albaabada rinjiga lagu marinayo. Waxaan kaloo u baahanahay burushka derbiga rinjiga lagu marin doono, laana waxaan rabaa jikada meesha kore iyo derbiyadaba inaan rinji mariyo oo aan Ramadaanka si qurux badan usoo dhaweeyo, oo jikadeedoo clean i ah oo ii cad inaan iraado marxaba marxaba yaa Ramadaan. Adna sidoo kale kuu rajeynaya. Bokisyadana iga soo horbaxay. Bokisyadan waa waxyaalaha lagu guriga lagu organista weeyaan. Ilmaha sharbaadadoodoo kale, nigisaantoodoo kale perfect ay ku yihiin. Miisaskan yararka ah oo teebalada yararka ah shaaxa la saaranayo way keeneen. Kan yariiska hadda ujeedaan meelaha hugga loogu talagala ama luuqyada ah, kaaliska arag, aada u qurux badan yahay. Waxaan kaloo aan kasoo helay oo aan arkay cleanerkii oo maxaan ku rahdaa sprayga ahaa, burushkii alaabta lagu dhaqaayay. Alaabtan kaloo hadda aynii tusaayana waa alaabtii loogu talagalay balakoonada iyo daaradaha summerka in lagu quruxsado oo la dhigo summerkii. Oo haddii summerka aad leedahay balakoon oo kale, dhacdhac waa iska iibsan kartaa, maasha Allah. Ani summerka haddii la gaaro le hagaajin doonaa gadaal iyo horay, wixii ka dambeeya gudub dhexda la iska hagaajiya, ma fahanteen? Laana roobkaas maba geli karo. Halkan waxay keeneen saliidihii carfaayay. Waxay kaloo ay keeneen, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, 5 euro waa, laakiin xoogaa waa kulul yahay. Waxay keeneen oo kale haddaba kasoo iibso, waxba maaragtay websitedaha ka iibsanin, halkan ayay aada u raqiisayin, maasha Allah. 7 eeraa la siinayaa. Saliiddaas yartaa dhac ku siinaysaa, biyaha ku shubaysa, saliiddaa ku shubaysaa, waxaa gashanaysaa, maxaan ku rahdaa, bareesadaa gashanaysaa, maasha Allah. Waxaan u baahnaa oo dhan Actionka waan kasoo gatay. Hadal badan hadal badan baa layidhahaan ma buuxsho. Meeshaan maanta hool baa lagaa rabaa, howl badanaa noo taalo. Hawsha noo taalo waxaa kow ka ah meelaha qiiqu ay ka baxaan ee gurigaaga. Goormaa kuugu dambeysa inaad tirtirtid? Aniga muddo ma aan hagaajin, 6 bilood iyo ka badan ma hagaajinin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan hagaajiyo haddii Ilaahay uu nafta noo daayo, inaan soo furfuraan rabaa armaajooyinkan gudahooda. Waxa weeye waa kiis kala waaye iyaga, laakiin saa ujeedaan kor oo dhan waxa waaye waa anaga wuxuu u baahan yahay rinji. Jikadana rinji ay u baahan tahay. Rinjigii ugu dambeeyay waxaan u malaynayaa in la mariyey 2 sano ka hor in la mariyaan u malaynaya. Marka maadaama maanta ay tahay Ramadaankii tahay, waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan iska rinjiyeeyo. Meeshaas hal xabo shukulaataan ka helay, ma fahante? Goormaan ku qarsaday? Kule anaa ku qarsaday. I love shukulaata ay, ma fahanteen? Shukulaatooyinka marka ilmaha qaar aan jeclahay jirto oo hadday ay soo qaataan aan qarsado. Alaabtii meesha ii taalay oo kafayga iyo bunka qaxwaha, falaawaradii intiiba waan ka qaaday, asxaabta. Alwaaxina waa aan fujiyey, waan ka fujiyey meesha. Waxaan rabaa in aan dhaqo oo aan soo dhaqo. Waxaa kaloo aan rabaa in aan ka fujiyo kafaygaas, yacni cabirka kafayga, waxyaalihii meesha aan ku sawirtay waan ka fujinaya. Iyaga naftirkooda saliiday noqdeen. Marka horeba sticker yaray ahaayeen, maadaama sticker ahaayeen waan ka fujiyey. Caagadan yartaa miskiinka waxaa ii dul saaran mashiinka, ma fahanteen? Wax kale inaan raadsado waayo mashiinka aan kor saarsado, inkastoo uusan muuqanin markii maaragta videoga aan duubayo, gees uu ku jira, koon uu ku jiraa. Waxyaalahan oo dhan aan gurayaa. Almuhiim, jikada marka hore horta faadiyaan ka dhigaa. Ani waxaan jeclahay markaan jikada rabo inaan dhaqo, walaalayaalo, hal shay inuusan meesha ii oolin. Waxaa rabaa inay meesha dhan ee cidlo ii noqoto, inay faadi ii noqoto. Haddaba gabadha badanoo waxaa jiray igu.
Ruumiyay, goormaa soo daynaysaa fideoga nadaafada jikada? Goormaa soo daynaysaa Rabadaan isku diyaarintii? Ruumiyay, maxaa dhacay? Rabadaankii nooma dhowa, laakiinse maadaama uusan noo dhoweyn, waxaan iska iga badbadiseen Rabadaankii, isku diyaarinta Rabadaanka. Waxaan dareemay inaad nadaafad u baahantihiin. Kooxdii, koox yaroo waxaa jirto igu xiran oo nadaafadda aada u jecelaa jirto. Kooxdiyaa marka waxaa idhaahey gacmaha cuncunaayo, waxay rabaan yaa in la yiraahda fadhiga ka kacaa. Maxaan ku rahdaa, aniga waa qabtee qabta, inaan xoogaa isdhiirigelino. Haddaba jaranjaradaas lagama maarmi karo. Jaranjaradii aan soo qaatay, bahaladii meelaha ku dhegnaa. Hadhowt Ruumiya waa gaamintiin iisoo qora, anaa shaqadiin aqaane. War meeshaas cid gaarta ma laha. Qofka ugu dheer haddaa tahay meesha xataa ma gaaraysid, ma fahan? Qof dheer dheer haddaa tahay xataa ma gaari karti meeshaas, aaday u dheertaa calashaa, waa meel aada u dheer waaye. Alxamdulilah, waxaan ku nadiifin doonaa labadaasaan ku nadiifin doonaa. Mid waxaaba waa pink spray, midka kalena waxa waaye saliidaha iyo ofinka iyo waxyaalahaas loogu talagalay. Almuhiim, meelaha saliidda le ayay saliidda ka dhaqdaa. Gabdhaha abaayaa waxaan arkaya dhahaya waxyaalaha nadaafadda Ruumiyay noo soo duub, waxyaalaha nadaafadda noo soo duub. Nadaafadda habeen iyo maalina iniisoo duubaa. Teeda kale waxaa jirtay fiidiyoyaal keligood oo nadaafad waxyaalaha waxaan ku nadiifiyey keliya aan soo geliyey. Haddaad janaalka fiidiyoyaasha aad hoos u raacdaan waa arki kartaan, maadaama fiidiyoyaal badan ay ku jiraan. Hoos u raaca, adii 2 bilood 3 bilood ka hor aan soo geliyey, hoos u raaca, waaba arki doontaan alaabta nadaafadda. Meelaha dhan waa buufinaya, laanno guriga markii rinji la marinayo oo aad isleedahay guriga rinji mari aad isleedahay, weliba siiba meeshaa joogto, raali noqdo, siiba jikada rinji mari aa isleedihiin, waa inaad marka hore saliidda aad ka dhaqdaan jikada, laanno saliida ka buuxdo darbiyadii saliidii. Yani saliidda maxaa ka buuxa dhowta Ruumiya? Saliidda maxaa ka buuxiya ay dhihi doontaan. Saliidda waxaa ka buuxinaya waxa waaye, abaayaalo, cuntada markii la kariyo uumiyaa baxo, uumigaasna waa dufin waaye, dufinkaasna meel walba wuu qabsanayaa. Teeda kale aniga iima xirna bahasha dufinka dhuuqda ee jikada korkeeda ku xiran, iima xirna. Saa ujeedaan, guryaheena laguma kareeyo, qofka inuu isaga xirto waaye. Waana jeclaa inaa xirto, laakiin waa caajisay. Sanad walba waxaan israahdaa hadda xiro, hadda xiro, waa u baahan tahay, laakiin waa caajisay. Ma fahanteen? Wixii haddaa mar ka caajistidna, subxaan Allah, waxyaala ma jiraan aa istiraahda aleelehe waxaan qabso, wixii markii aad arabtidna aada samayn. Saasoo kale ay igu dhacday. Laakiin gabdhaha abaayooyinka iyaga oo u xiran yahay bahalkaas qiiqa qaadayo ama ololka qaadayo, saliidda qaadayo, inta badan nadaafad badan jikooyinkiin inagama baahna. Hadda sida daahan oo kale, isaga naftirkiisa saliidiisu waa badan tahay, mar walba dufinku waa uu qabsadaa. Hawsha marka sideed ahaanba, haddii aad maalin walba hadda sida tartiib aa u qabsatid oo maalin walba meel aad ka qabatid, hadhowti Ramadaanka xataa wuxuu kugu soo gelayaa gurigaagii oo nadiif ah, gurigaagi oo clean ah, adigii oo u diyaarsan, maskaxdii oo kuu degan. Isku diyaarinta Ramadaanka ma ahan inaan cunto keliya isku sii diyaarinayno. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin in cunto la isku sii diyaarinayo, waxayna muhiim u tahay hadda markii gabdhaha Soomaaliya ay joogaan oo kale, Africa, waxay diyaarsadaan alaabta maacuuntay sii diyaarsadaan, dirmihii lagu afuri lahaayoo banaanka la dhigan lahaa, garaafooyinkii, darmuusyad wixii ka dhinaa, koobka shaaxa ayay sii diyaarsadaan. Annaga laakiin waxaa nadaafadda ugu horumarayna waxa waaye caawinaad ma haysano. Gabdhaha Africa jooga, maasha Allah, iyaga iyo caawinaad xoog la haysataan, dad ina caawiyaa haysataan. Xataa haddii shaqada inagu badato, qof maalintaas kuu shaqaynayo alyoomkiisa aa siinaysido, xoogaagiisa intaa u tuurtid, dhowrkiisa doolar, daahiyada iga dhaqaadhahaysidoo, darbiyada iga dhaqaadhahaysidoo, maasha Allah, jikada meelaha culus oo dhan iga dhaqaadhahaysidaa jirto, laakiin meeshaan ma helaysid. Marka sababta aan maaragtay isbuuciiba hal mar aan u gaagaatamayno oo wax yar iskaga qabanayno oo aan isku dhiirigelinayno waxaa ka mid ah waxa waaye ciidan darada qurbaha ku jirto iyo isku tashiga qurbaha ku jira, laana hooyadii alaabtii, ilmihii, gurigii, wixii dhan isku haysaa. Saa ujeedaanba shooladaha geesahooda waxa aan ku dhaqayaa caday. Waa cadaygan jikada ayaa iskale, cadayada isma laha. Waayo waxaan ugu dhaqayaan wax waaye meelaha godgodoodka oo dhan, shoolada geesaheeda dhan ayaan ku dhaqaa, aan ku nadiifiyaa. Ani waxaan jeclahay gurigeyga, been iniima sheegayo, inside-ka iyo outside inay isku ekaadaan aan jeclahay. Waxaan ka wadaa dadka qaarkood aniga malihiyoo kale u dhaqmaan, ama waxaan yaa arkaayo yaa u jeedoo kale oo ma nadiifiyaan. Ani laakiinse ama meesha ha ii qarsoonaato ama yeese ii qarsoonaanin, aniga maskaxdeyda inta ku jirto oo guriga uu ka kooban yahay waxaan jeclahay in aan nadiifiyo, uu clean ii ahaado. Waana wax maskaxdeyda ku beeran oo ku dhex abuuran weeyaan. Duleel walba oo gurigeyga ah ama meel walba waxyaalaan inaan soo jiido oo aan gadaashiisa aan nadiifiyo waa qorshe ii yaala, waana jadwalkeyga. Nadaafadda ayuu lambar 1 ka yahay. Haddaba Waxaa jirto haddii shooladaha gadaashood dad aan taaban baaba jirto, waqsima billaah, dad aan weligood soo jiidin oona iska hagaajina jiro oo dhulkii iyo shooladii ay isku dhagaan mararka qaarkood. Wanacuudu billaah, aniga ma garan karayo walaa, dadku isku mid ma ahan, beeninima sheega, isku mid ma ahan, isku maaragtay sina ma ahan. Haddaba shooladii waan soo jiidnay, waan iska soo nadiifinay. Adna waxaa rajeynaya markaa videogan daawatid inaad soo jiidi doontid oo aad nadiifin doontid. Waxaa kale oo halkaas aan kasoo dejiyey oo ii saarnaa bac ama shumac saa u taqaanaanba. Maalintii aan gurigan soo degay, shumacii dhulka ii yaalay qeyb ka mid ah wuu ahaa oo aan saartay, oo aan saaray qeybta kore aan saaray oo aan la ekeysiiyey. Sababtaan u saartana waxaa kow ka ah, koley waa fahmi kartaan, saliidda hadhowti inuusa igu noqonin tacab, inuusa igu noqonin markaan dhaqaayo lacala. Haddoo kale wasaq badan ma laha. Koor markaan kasoo dejiyey bacdii aan kasoo dejiyey waa nadiif, hal mar unbaan soo marinaya istiraashada, bacda dhulkaan dhiganaya, waa dhaqaya. Laanao bacda haddii maaragtay aad ku shubtid in yaroo biif biifta ah, saliidda isla markii way ka go-aysaa. Qaanadaha koro dhan baa soo tirtiraya. Waxaa laga yaabaa inaad jikadaada ay ga qaanada badan tahay oo aad maaragtay sida gabdhaha Maraykan degan oo kale, maasha Allah, jikooyin waaweyn ay degan yihiin. Yurubta xataa gabdho badanoo waxaa jiro jikooyin waaweyn deganaa jiro. Dee dadku isku jikooyin ma ahan. 2 maalmood ka kala dhigo, saa aniga aan kuu siinayo fikradda. Hal maalina armaajooyinka tirtir, hal maalina jikada korkeeda iyo saliidda inaad ka dejisid ka dhig. Laakiinse aniga hal maalin keliya igu noqoto inaan maaragta dejiyo. Haddaba howlo badanaa noo harsan, shaqo badanaa noo taalo, waxaa noo yaalo oo noo harsan, maxaan ku idhaahdaa, wax lasoo koobi kara ma ahan. Sida maaragtay alaabihii aan ku guran lahayn raashinka oo kale dhan, stiikarada inaan ku dhegsano, in maaragtay aan kala orgeyneyno jikada, kala orgeyneysano, wixii naga dhiman inaan soo gadano. Koley step step aan inala wadaagi doonaa waxyaalaha aan Ramadaanka aan maaragtay naga dhiman iyo waxyaalaha aan doonanayno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waad maaragtay waan wada joogi doonaa, waadna ka dhergi doontaan. Bacdi waatan, dhibaato badan iyada ma leha, qiiq badan waxaa yacni wax yar unbaa ku baxay. Saa ujeedaan, isla markiiba uu ka go-aya. Waxaa maaragtay xoogaa yararka oo geesaha iyo waxyaalaha silsiliyada yarta iyo dhac waa kaasaa. Hadda normal ahaan cid arkaysa bacdan ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaa adiga is leedahay waxyaalahan oo kale maxaa iskugu daalinaysaa, cidba ma arkayse. Laakiinse been kuuma sheegayo, waxyaalahan oo kale waxyaalaha guriga uriyo waaye. Haddii gurigaaga markaa soo geshid uu subag kaaga uro, subag subag ama saliid saliid ama dufin dufin hadduu kaa uro, xeer xeer aduu iska dheh, xeer xeer oo kale hadduu uu kaa uu yacni uu gurigaaga usoo uro, waa ofinkaaga oo wasaq ah, waa ofinka gadaashiisa ama ofinka hoostiisa oo aadan muddo aada hagaajinin oo saliiddii ku dhegtay, ama armaajooyinka dushooda, kuraasta marada hadday kuu taalo naftirkooda, haddii aadan dhaqin mar walbaba oo aadan nadiifinin, bishii xataa hal mar aadan xoog aadan si fiican u dhaqin, ilmana ay kuu joogaan, waxaa ogaataa inay uraan ama ay soo shiiraan ama dufin dufin usoo shiiraan, ama gurigaaga markii lasoo galo alooro kale uu ka uraayo. Ma fahanteen? Waa kuwaana waan dhaqay. Labadan waa labada ugu daran waayo oo subaga qaado. Guri walbana waa uu leeyahay. Inaad dhaqatid oo soo bixisidna waa muhiim, maasha Allah. Gabdho badana waxaa jiro hadda ka hor iisoo mahad celiyo oo igu yiri: "Ruumiya, in la furo xataa ma aanan moodi jirin, adaan kaa baranay, adaan kaa aragnay." Maasha Allah, waxyaalo badan waxaa jirto oo maaragtay aan ku faraxsanahay oo gabdhuhu maaragtay aan kala faa'iidno. Ramadaankii waa Ramadaankii saddexaad baan jeclahay oo aan isku diyaarinayno inta aynala joogo, mise waa Ramadaankii afaraad, ma garan karayo. Saddexaad ama afaraad buu noqon karaa, inkastoo kii ugu horeeyay uusa ahayn dee mid maaragtay official oo si fiican la ii yaqaanay kan, laakiin 2021-kii, 2022-kii, 23-kii waa kii afaraad waaye. Maasha Allah, waa Ramadaankii afaraad aan isla joogno aniga ininka oo aan wada diyaarinayno jikadii iyo alaabihii Ramadaanka aan wada diyaarsanayno, maasha Allah. Haddaba fiidiyoyaasha soo socda isku diyaarinta Ramadaanka, waxaa isku dayaa wiigi inaan hal mar inii soo geliyo video isku diyaarin Ramadaan ah, haddii Ilaahay idmo. Muddana waa noo harsan tahay. Waxaan aad iyo aad aan inigu mahad celinayaa qaabka ii support gareynaysaan iyo qaabkaad iila joogtaan iyo qaabka maaragtay.